Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Faslu, fasalkan wuxuu ku saabsanyay axkaamta ay leedahay alwasiyatu saxiixa. Si kale haddaynu u dhigno, markaynu ka warramaynay axkaamta wasiyada, yaa dardaarmi kara, yaa loo dardaarmi karaa, maxaa lagu dardaarmi karaa, goormaa la dardaarmi karaa, waxaynu sheegnay axkaamta wasiyada ee kitaabka lagu sheegi doono inay ka mid tahay tanaawulu alfaad alwasiya, ereyada dardaaranka loo isticmaalo maxaa soo gelaya oo ay qaadanayaan, maxaase aan soo gelahayn. Sida kitaab albuyuuc baynugu soo maray tanaawul alfaadka. Markaa baabkani tanaawul alfaad alwasiya buu ku saabsan yahay fasalkani. Qaacido guudna waan idiin sheegayaa oo inagii nidha hadee jeer alqawaacid alfiqiya iyo alqawaacid alusuuliyaba fiqiga in lagu dabaqo weeye. Marka qaacidada marka la sharaxayo, alcaadatu muxakama, caadadu inay tahay mid loo xukum doonto. Furuucda la sheego waxaa ka mid a idaa tacaarada asharcu walcurfu, maxaa la yeelaya? Oo ereygii sharcigu macno u yaqaanaa, dadkuna adeegsi ahaan macne u yaqaanin, labadii macnana waa iskhilaafsan yihin, keebaa lagu fasiraya? Waxaa kaloo ka mid a idaa tacaarada alwadcu walcurfu, wadcigana luqadii baa looga jeeda, oo ereygii ahlucurfigu macne u yaqaanin, luqadana macno kale ayuu ku leeyahy. Qof ahlulcurfigii kamida baa ku dhawaaqay, dhaar buu galay ereygii, wasiyuu galay, ma luqadaa la rajaxaya, macnihii luqada uu ku lahaa baa lagu fasiraya, mise macnihii curfiga uu ku lahaa? Shaaficiyo arrintaa meel may saarin. Haddaad eegto kutubtooda alqawaacid alfiqiya markay faraca ka hadlayaan, si alashbaah wanadaahirka iyo faraa'idka iyo kuwa la midka ah, war cad kama dhiibayaan. Furuucdooda fiqiga haddaad eegtana, bal masalada lafteedaba way isku khilaafsan yihin. Qaar yidhi wadcigaa la rajaxayaa luqada, iyo qaar yidhi waxaa la rajaxayaa curfiga. Khilaafkooda noocaasi raad buu ku yeeshay tanaawulu alfaadi lwasiyati, ile waa meelaha curfiga iyo luqadu ay isku khilaafi karaan, oo ereygii luqada macnuu ku leeyahy. Iminka shaat oo kale, de fi lugati waa aluntha min alghanam ama min addaan, waa ta dhadig arigaa ka mid a. Fi lcurfina waa neefka adhigaa un, labiyo dhadig ku doonaya ha noqdee. Marka hadduu idhahdo awsaytu lifulani shaatan, shaatadu waa maxay? Oo sidaa u ilaaqo, ma waxay ahlulcurfi shaata u yaqaanin baa lagu fasiraya taasuu qofki yeelanaya loo dardaaran, mise waxaa ahlu luga ay shaata u yaqaanin? Khilaafka ay shaaficiyadu isku khilaafeen asxaabulwujuuh weliba wadciga iyo curfigu hadday iskhilaafaan, koodeebaa la rajaxayaa tanaawul alfaad alwasiya, raad buu ku yeeshay. Walihada waxaynu ku arki doonaa fasalkan, haddaad u fiirsato, waxaynu ku arki doonaa nooc tanaaquda oo marna luqadii ay rajaxayaan, marna curfigii ay rajaxayaan fi hada alfasl alwaaxid, fasalkan qura gudihiisa. Waayo, idaa awsaa buu ihi hadduu dardaarmo bishaati neef ari oo atlaqa baa loo jeedaa, tanaawala wuxuu gaadhayaa ereygaasi sagiirata aljuthati, tii jidhka yarayd, tii waxa weeyaan niska yarayd, iyo wa kabiiratahaa, tii jidhka weyneyd ee buurayd. Saliimatan ayuu ereygaasi gaadhayaa, mid bad qabta, iyo wa maciibatan, mid iin leh. Da'nan iduu ku dhacayaa, wa maczan riyuu ku dhacayaa. Wakada dakarun, labna waa sidaasoo kale fil asaxi, neefkii labaana uu ku dhacaya. Oo haddii uu idhaahdo neef adhiya ninkaa u dardaarmay, haddii mid hagaastay la siiyo jiilaal dhalada oo intay istidhi dhulka xaab ciidda cuntay oo dabeetana uusku buurnaaday, iyo mid buuranoo geedkaa leeg haddii la siiyo, labada way ku ansaxaysa. Khiyaarkana isagu ma looma odhan karo waa ridaa faraska la moodo ama laxdaa isiya, ma odhan karo. Mid kastoo magacaa qaadan karta ereygaa shaat Haddii ay warahadii siiyaan xaq bay u leeyihin. Mid badqabta, mid bugta, mid idaa, mid riyaa, mid lab, mid dhadig. Shaatun waa ismu jinsin bay leeyihin, kal insaan oo kale. Taadan ku jirtaana litaaniith maaha, waa lilwaxda, kelinimay tusinaysa, xamaam iyo xamaam oo kale. Walihada ba lafdu shaati yudakar wa yuanath. Ereygaa shaat waa la labeeyaa waana la dhadigeeyaa. Waa yahay, qoladaasi luqadii bay raaceen, soo ma arkeysa? Muqaabil lasaxu wuxuu leeyahay dakarkiina waa saas oo kale, kada dakaru fi lasaxi. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay fi dakr, haduu dhaa shaatan baan u dardaarmay, labkii ma ku dhacaya ereygaasi? Muctamadku wuu ku dhacaya bu uhi, soo maha? Muctamadku muxuu raacay? Luqaduu raacay, oo lab iyo dhadigba luqa ahaan waa la idhahdaa maxay? Shaat. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maya, neefka lab ereygaasi ma gaadhayo, ku dhici maayo, oo curfiguu raacay, nadara lilcurf. Oo curfan neefkaa lama yidhaahdo shaat, neefka lab kabshan iyo taysan iyo magacyadaasu le. Waana sida Shaafici fi lum uu ku nasgareeyey, haduu awsaytu lahu shaatan, neef lab inaanay ku ansaxahayn, neef dhadig inay ku ansaxayso. Waa haddaanay jirin qariino. Dee qariina jirto tusinaysa neef lab inuu ujeedo, waa ku ansaxaysa. Awsaytu lahu shaatan liyunziha calaa ghanamihi, shaatan baan u dardaarmay si uu ugu darsado arigiisa, ha u rimiye. De ma dhadig baa wax riminaya? Inuu neef lab ujeedaa bay taasi caddaynaysa. Ama wuxu uhi shaatan liyaxlibaha liawlaadihi, inuu dhadig ujeeda waa cad, qariinadu tusinaysa. Weliba hadduu lisitaan iyo taran iyo waxa hadduu sheego, shaato weyn weeye, waa mid dhadigoo weliba weyn oo dee dhali karta oo caana yeelan karta. Liyantafica bisuufiha buu ihi, waa neef ida ah, ila idahaa suuf leh, riyuhu ma laha. Bishacrihaa buu ihi, saynteeda si ugu intifaaco. Iduhu sayn ma lehe, riyaha leh, waa neef riyaha. Marka qariina hadduu raaciyo, waxay qariinadu tusisay ayaa lagu fasiraya. Laa sakhlatun waxar nayl maya, nayl maya, oo ereyga shaat nayshii ku dhici maayo. Wa canaaqun waxarna maya, maya fil asaxi. Labadaa midna shaat lama yidhaahdo. Dena waa curfan, luqatan waa la odhan karaa, lakin curfan wey, halkana curfigii bay raaceen. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, labadoodaba shaatan baan u dardaarmay hadduu idhaahdo, waxartii iyo nayshiiba way ku ansaxaysa, lisidqi lismi luqatan wa sharcan. Soo ma argeysa in marna luqadii marna labada iska soo horjeedaa, midna muxuu raacay luqadii, midna curfigii buu raacay. Muctamadkii oo marna curfiga raacay marna luqada raacayna waad arki doontaa. Walow qaala hadduu idhaahdo actuuhu siiya shaatan, shaata siiya oo min hanami adhigayga ka mida, walaa hanama adhina lahu isagaanu u sugnaan xaalal mowti markaa uu dhintay, lagad wasiyadaasi waxba kama jiraan bay noqonaysaa, licadami ma tatacalaqu bihi alwasiya, wixii dardaaranku uu ku tacalluqay uu ku xidhmay baan dee jirinba. Looma jeedo markuu dardaarmaya ari muu lahayn, hadduu doono marka ari ha lahaado, markuu dhintay mar haddaanu ari lahayn wax allaalo wax uu leeyahy ma jirto qofkii uu u dardaarmay. Wain qaala, oo haddii wixii dardaaranku ku tacalluqaya almuusa bihigii uu yahay macduum xaala almowt, dardaaran ma jiraba, wixii u dardaarmay ma jiraba, wuu baaba'ay ama marka horeba muu lahayna macduum buu ahaa. Wain qaala hadduu idhaahdo min maali actuuhu siiya shaatan neef adhiya, min maali maalkayga ka siiya, ama min maali maalkayga xaggiisa, shaataasu min maali maalkayga xaggiisa ka ahaatay, ishturiyat lo waa loo soo iibin, ila xoolahayga ka siiya buu yidhi, adhigayga ka siiya ma odhanay. Wax magacaa shaad qaadan kara oo ku dhici karo ayaa loo soo iibinaya, camalan biqowlihi, ila xoolahayga ka siiya buu yihi.
Waljamalu awrkii iyo wanaaqatu hashii yatanaawalaani waxay ku dhacayaan, way qaadanayaan albakhaatiya, geela khuraasaaniga ah ee labada kurus lee mid uu yar yahay. Kutub luqa markaad eegto waa sidaas. Waxaan maqli jiray waadada Soomaalida oo leh albakhaatiya geela qoorta dhaadheer. Deetana waxaan waa balhubi, waayo waxyaaba badan oo tarjamada ku jiro oo xaqiiqada khilaafsan baad arkaysa. Geelan qoorta dhaadheer ay sheegayaan balhubi baan sir kutub luqaan ka eegay. Bakhaatiga kutub luqa oo dhami waxay ku sheegayaan inuu yahay alibl alkhuraasaaniyu, waa geela Eeraan iyo maa waraa nahri dhulkaa ku nool jumhuuriyaadkaas ee laba kuruslaha ah, maba qoor dhaadheeraba, isaga kan kale ka qoor gaagaabanba. Wadaadadii Soomaalidu waxay leeyihiin geela qoorta dhaadheer iyo walciraaba ka qoorta gaagaaban bay iska leeyihin. Geela laba kuruslaha weeye bakhaatigu, ciraabkuna waa geela halka kurusle dee innaga iyo carabta iyo aynu dhaqano, labadaba uu ku dhacaya. Hadduu awr baan u dardaarmay, haddii la siiyo mid laba kurusle iyo haddii mid kurusle la siiyo, labadaba wasiyadii waa fushay. Hadduu yidhaha hal baan u dardaarmay, saas oo kale. Laa axaduhumaa midkood koobsan maayo oo gaari maayo alaakhara ka kale, walaa yatanaawalu ljamalu annaaqata walaa cagsu. Hadduu yidhaha awr baan u dardaarmay, jamalkaa dee halima soo gelayso, qofkii awrun buu yeelanaya. Hadduu dhaa naaqaan u dardaarmay, hal baan u dardaarmayna, dee awr soo geli maayo. Lafd ljamal waa lidakar, labkun baa loo isticmaalaa, annaaqana liluntha luqatan iyo curfanba. Walasaxu buu uhi tanaawulu baciirin, ereyga baciir waa inuu koobsanayo naaqatan, naaqa uu ku dhacayo, lan luqatan waa ismu jinsin kalinsaan, oo baciir waa alwaaxidu min alibil weeye, waa midka geela ka mid a, neefka geela ka mid a, dakaran kaana untha, labiyo dhadig ku doonaya baa noqdo. Marka hadduu yidhaha awsaytu lahu baciiran, naaqadii wuu ku dhaboobaya hashii. Athani waa almancuyo, waana mansuuskaba, alkathiiruunna way rajaxeen, curfigii bay xaggii curfigay mareen, xaggii luqada way ka baydheen, maxay mareen xaggii curfigu muqaabilkuna maray. Walaa sax waaye laa baqaratin, walaa saxu cadamu tanaawuli baqaratin. Asaxu waxa weeye ereyga baqara inaanu koobsanahayn thawran dibi. Hadduu awsaytu lahu baqaratan waa mid dhadig, dibigii waxaa ku dhici mayso. Waayo lafdigan baqara waxay leeyihin mawduuc liluntha xagga luq ahaan marka la eego. Ka labaadna wuxuu leeyahay athanina yatanaawal, waa koobsanaya. Walhaauna lilwaxdati, baqaratu marka la leeyahay taadaasi ama haadaasi maaha litaniithi, waa lilwaxda, inay mid qura tahay unbaa la tilmaamaya, sida tamra iyo zabiiba oo kale iyo kuwaasay la mid tahay. Khilaafkii shaatada ku jiray haddana tasxiixi waa mutacakis. Hadda halkaa u fiirsa waalan kuu sheegaye, shaatada muxuu soo yidhi? Bal dib ugu noqo ereyga shaatun muxuu yidhi? Tanaawal adakara aluntha wadakara labada ku dhacaya sooma odhan. Taaduna waa maxay buu ihi? Waa taa alwaxda, taa taaniith maaha. Baqarana u kaalay, iyadana muxuu yidhi? Ila waa iyadii oo kale une, shaatadii oo kale une, iyada muxuu tasxiixiyey? Cagsiga. Marka waa halkan kuu sheegay, waa taas tusaale oo laba erey oo isku mid ah oo luqadii iyo curfiga ay isku khilaafsan yihiin ayaa midna muctamadkii wuxuu rajaxay luqadii, midna wuxuu rajaxay curfigii buu rajaxay. Qaacidadan dee meel fadhiyin saynu sheegnay. Musanifka laftiisu fi taxriir wuxuu ku sheegay itifaaq ahli luqati cala wuquuci albaqarati cala adakari waluntha, ereyga baqara lab iyo dhadig baynu ku dhaco. Halkana dee khilaaf buu sheegay saad arkayso. Mar hadduu labadaba ku dhaco, tacliilkooda ay yidhaahdeen ereyga baqara waxaa loo isticmaalaa uun dhadiga, dee baatil buu noqonaya. Wathawru dibiguna lidakari buu usugnaaday ereyga thawr khaasatan, luqadii curfigu way isku waafaqsan yihin. Thawr haddii la idhaahdo waa dibi. Walmadhabu xamlu daabati weeye, daabadii in lagu fasiro. Awsaytu lahu daabatan hadduu idhaahdo, calaa farasin in lagu xambaaro faras, wa baklin baqal, wa ximaarin dameer. Oo daabadii laguma xambaarayo Awr iyo hal iyo kuwaa laguma xambaarayo, lishuhrati isticmaaliha fi hadihi halaath curfan. Saddexdanaa daaba loo isticmaalaa buu leeyahy. Luqatan se waa ka caamsanya, soo ma? Halkan luqadii curfigii keebuu rajaxay? Ya, wuxuu rajaxay curfigii, ila luqadu daabadu waa kulu ma yadubu cala alardi, wa hada huwa almansuus, wa huwa muطaridu fi jamiici albilaad cala alasaxi. Beled kala jooga kuu doonayaba ha noqdo, hadduu yidhaha daabaan u dardaarmay, saddexdaas ayaa lagu xambaari doonaa. Laakiin Ibnu Surayj wuxuu yidhi markuu Shaafici sidaa yidhi reer Masar buu ujeeday, iyagaa curfigoodu uu sidaa yahay, laakiin saa'ir lbuldaan laa yustacmalu lafdu ila fi lfarasi. Ciraaq oo kale iyo wadamada kale daaba faraskunbaa loo isticmaalaa. Marka curfiga laftiisii baa iskhilaafi kara. Marka waxaa lasii eegaya qofku meeshuu joogo curfi ahaan waxa daaba loo yaqaan, taasaa markaa lagu fasiraya. Wayatanaawalu buu yihi, waa koobsanaya alraqiiqu addoomihii, ereyga araqiiq ee lafdu raqiiq, sagiiran mid yar, wa unthaa mid dhadig, wamaciiban mid in leh, wa kaafiran mid gaala, iyo wacukuusahaa iyo kuwan cagsigooda, kabiirkii, dakarkii, saliimkii, muslimkii, inta waa soo gudagelayeen. Oo duhaa awsaytu lahu raqiiqan, waxa weeyaan intaba waa lagu fasiri karaa oo magacu waa ku dhawoobaya, dhammaantoodba waa raqiiq. Wa qiila waxa uhi in awsaa hadduu dardaarmo biictaaqi cabdin, addoon xoreyntii buu dardaarmay. Waxaan ku dardaarmay bu uhi addoonkaa in la xoreeyo markaan dhinto. Wajaba waxaa waajibaya baa la yihi almujziu ka gudaya kafaaratan, kafaaro mid gudaya, waayo dee sida macruufkaa kaa mid kafaaro gudaya ayaa xoreynta caan ku ah oo dee la macruuf ku ah. Hadduu soo dha actuuhu cabdan, addoon siiya, mid kafaaro gudaya mid kaleba ereygaasi waa ku dhaboobaya, lakiin xoreeyada ayuu qiilku eegay. Khilaafkuna waa fii cidqi tatawuc, dee waa xoreyn sunno ah. Lakiin hadduu yihi kafaaradii laygu lahaa addoonka u xoreeya, dee taasi marka horaaba kafaaradaabay shardi u tahay inuu mujzi noqdo. Walow awsaa hadduu dardaarmo buu yihi biaxadi raqiiqihi, addoomihiisi, ay axadi ariqaa'ihi, ila axad mid qura looma idaafeyn kara, saasaa loo jeeda. Addoomihiisi mid ka mid oo mubham u dardaarmay, addoomayga mid ka mid aan ku dardaarmay buu yihi, oo famaatuu ay dhintaan dhammaantood, aw qutilu ama la dilo qabla mowti intaanu dhiman, batalat, dardaarankaasi waa buray, lan laa raqiiqa lahu fii xaali lmowt, wixii uu ku dardaarmay wasiyadu ku tacalluqday baan jirinba markaa uu dhintay. Wain baqiya hadduu hadho waaxidun mid qurina, tacayana, kaasaa u tacayunaya wasiyadii, kaasuunbaa lagu bixi, waayo isaga ayaa jooga. Waaridkuna ma haysan karo, ma odhan karo kaa soo hadhay anaa iska haysanaye bedelkiisa waxaan ku siinaya kii la dilay qiimihiisaan ku siinaya, ma odhan karo. Kaa soo hadhay baa tacayunaya. Qabla mowtihida wuxuu meesha kaga saaray bacda mowtihi haddii ay dhintaan. Waxaa la eegaya ama waxay dhinteen ama la dilay bacda alqabuul, markuu aqbalay kadib. Markuu aqbalay kadib haddii ay dhinteen, dee qiimihiisi wuxuu u guurayaa qiima, waxaan ujeeda xaqiisi qiimuhu u guuraya oo mid qiimihii buu yeelanaya, oo xataa ka soo hadhay ma tacayunayo. Waaridku wuxuu odhan karaa kii dhintay ayaan qiimihiisa ku siinaya qabla alqabuul haddii ay tahayna waa sidaas. Haddaynu idhaahno mowdku ku mulkiyaya ama aynu idhaahno waa mawquuf shaygaa milkigiisu, haddii kalena waa buraya. Aw biictaaqi riqaabin buu yidhi, awsa wuxuu dardaarmay biictaaqi riqaabin, addooma in la xoreeyo ayuu dardaarmay. Fahalaathun faaqalu maa yakfi aw faaqalu maa tasixu bihi lwasiya aw tanfudu bihi lwasiya, wuxuu dardaarankaasi ku ansaxaya inta u yari halaathun, saddex weeye. Ila isagaa jamac isticmaalo riqaab yihi, jamcana saddex baa u yar sida murajaxa ah, aqalu maa yakfi halaathun. Fain cajaza haddaba haddii uu kaafii waayo thuluthuhu thuluthkiisu oo uu ka taag dareeyo canhuna saddexdii addoon, maxaa la yeelaya? Wuxuu yihi waxaan ku dardaarmay addooma in la xoreeyo, saddex baa u yar soo lama odhan mar hadduu jamc sheegay. Xoolihii uu ka tegay saddex meeloodkoodu saddex addoon ma xoreyn karo, ma goyn karo. Falmadhabu anahu laa yushtaraa, Waa inaan la soo iibinayn shiqsun qeyb. Wuxuu goyn karaa laba addoon iyo badh ama laba addoon iyo addoon thuluthkii. Laba addoon iyo badh lama soo iibinayo. Laa yushtaraa maca raqabatayni shiqsun, saasuu ujeeda, oo labada badh lama raacinayo xataa hadduu thuluthku goynayo. Bal nafiisataani, bal yushtara waxaa la soo iibinayaa bihi thuluthkii, waxaa lagu soo iibinayaa nafiisataani baa lagu soo iibinayaa, laba waxa weeyaan qaali ah oo qiimo leh ayaa wuxuu thuluthkii lagu soo iibinaya. Oo inta soo hadhay sidee la haddaan waxba soo hadhin dee khalaas. Fain fadala hadduu soo hadho can anfasi raqabatayni, laba qoorood kuwa u qaalisan, shay-un shay hadduu ka soo hadho, falilwarahati buu usugnaaday shaygaas. Waayo dee shiksu qeybtu raqaba maaha, isaguna riqaab buu ku dardaarmay. Oo hadduu tusaalehaan yidhahdo thuluthkayga addoon ha lagu soo iibiyo oo ha la xoreeyo, oo aanu thuluthkiisa addoon goynahayn, addoon barhkii lagu soo iibin maayo. Marka tanna waa sidii oo kale. Walow qaala hadduu idhahdo thuluthi, saddex meeloodkayga lay ogolaya inaan ku dardaarma, lilcidqi buu ahaaday, addoon xoreyn un buu ahaaday. Ishturiya waa la soo iibinaya markaa shiqsun, oo haddii thuluthkii uu goynayo addoon qeyb ka mida uu xoreynayo waa lagu xoreynaya. Wain lam yafi thuluthu hayrahu, haddii thuluthkii aanu addoon qeyb ka mida mooyaane wax kale aanu goynahayn, qeybtaasaa lagu xoreynaya qatcan taxsiinan liqaradi ma amkan. Ujeedadiisu waa in addooma la xoreeyaaba ahayd. Marka inta qaradkiisii laga fulin karo, laga xaasilin karo, laga xaasilinaya. Walow wasa hadduu dardaarmo lixamlihaa gabadh waxa uurkeeda ku jira u dardaarmay, faatat wuxuu yihi awsaytu hada albeyta lixamli fulana, guriga waxaan u dardaarmay heblaayo waxay sido. Faatat biwaladayn, oo laba ilmood ay dhasho, falahumaa labadoodaba u sugnaaday. Waayo dee waa xamligu waa mufrad mudaafa oo laba iyo ka badanba waa ku dhaboobaya. Aw bixayin bay dhashay mid nool, aatat bixayin mid nool bay la timay dhashay, iyo wamayitin mid dhintay oo caloosha ku dhintay. Fakulluhu wixii la dardaarmay dhammaantii lilxayi buu usugnaaday ka nool ee minhumaa ka mida fi lasaxi, lianna almeyit waa kalmacduum. Haddii kelidii xataa loo dardaarmi lahaa muu yeesheen sooma, oo alwasiyatu lilxamli inuu xaq u yeesho waxaa shardi u ahaa inuu nolol kusoo dhasho, shuruud kalena waa kii lahaa. Markaa kale nolol kuma soo dhalo waxba male isagu. Fakuluhu lilxayi fi lasaxi, khilaafku kuma jira in meydka wax la siinayo oo kaa isagoo meyda soo dhashay waxa male. Khilaafku wuxuu ku jiraa wixii la dardaarmay ma ka nool un baa la wada siinayaa mise ka nool nus baa laga siinaya? Ila hadduu kaa kale nolol kusoo dhalan lahaa nus buu yeelan lahaa, nuskii kalena waxaa yeelanaya warahada. Asax wuxuu leeyahay isagaa la wada siinaya, oo in isagu loo dardaarmay bay ka dhigan tahay. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay me nis baa la siinaya, nisfi kale warahada la siinaya. Waxay la mid tahay hadduu lixayin wamayitin marka horeba u dardaarmi lahaa, xayiguu nuskiisu qaadan lahaa, ka kale intii ku hagaagi laydna warahada qaadan layd. Walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana hadduu yahay heblaayoy xamlkii waxaad caloosha ku sidaa dakaran lab, aw qaala ma wuxu uhi untha hadduu dhadig yahay falow kada, intaasuu leeyahy. Labada mid buu isagu sheegay. Ilmaha aad sidaa hadduu inan yahay waxaasaan u dardaarmay, ama wuxu uhi ilmaha aad sidaa hadduu inan yahay waxaasaan u dardaarmay. Labada isma raacino midkood ayuu sheegay. Fawaladatuma labadiiba way dhashay, way mataanaysayoo inan iyo inan bay dhashay. Laqad wasiyadaasi way buraysaa, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waayo dee wuxuu u dardaarmay ma jiro, isagu dakar quru u dardaarmay ama wuxuu u dardaarmay unthaa qura. Wuxuu u dardaarmay dee meeshii ma jire wax kalaa soo baxay oo dakar iyo untha wada socda. Muu odhan dee waxaad sidaan u dardaarmay, hadduu odhan lahaa labadu way yeelan lahayn, labkiiyo dhadigana waa laga simi lahaa. Lakin wuxu uhi waxaad sidaa hadduu yahay inan, intaasaan u dardaarmay. Wixii wuxuu noqday inan iyo inan wada socda. Almuusa lahugii ma joogo, Wax kaloo isku raran baa joogo dee wada socda. Ama hadduu inan yahay buu yihi, inan qura may noqon, inan wada socon, wasiyadii ma jirayso. Waayo muxuu shardiyey? Sifatu dhukuura aw ilunuutha. Xamligaa wuxuu u dardaarmay shardi buu udhigay, shardigaasoo ah inuu labuu noqdo ama inuu dhadiguu noqdo. Shardigii muu xaasilay, lab iyo dhadig wada socda ayuu noqday, lam yaxsul. Walow qaala hadduu idhahdo in kaana bibaطni, hadduu caloosheeda ku jiro dakarun lab, ay falow kada, intaasaan u dardaarmay, fawaladathumaa, oo ay dhasho lab iyo dhadig, istaxaqa dakaru, ka lab ayuunbaa iska leh. Aw waladat, ama waxay dhashay dakarayni, laba lab. Ti uu ihi haddii waxaa caloosheeda ku jira uu lab yahay, ile lab qura muu odhane, labnimaduunbuu shardiyey. Falasaxu sixatuhaa, waa inuu dardaaranku ansaxayo oo labadooduba ay wada yeelanayaan, cafwan, labadoodu ma wada yeelanayaan. Wa yucdiihi, waa siinaya alwaariu man shaa, ka uu doono oo minhumaa labadooda kamida. Waxay ka mid tahay almuusa bihigii haddii la ibhaamiyo ayay la mid tahay. Waa labadiina midkiin baan u dardaarmay. Walow wasaa, hadduu u dardaarmo lijiiraani, jaarkiisa, faliarbaciina daaran, 40 daarood ayuu dardaarankaasi u sugnaaday. Oo awsaytu hada albeyta lijiiraani buuhi, gurigaa waxaan u dardaarmay jaarkayga, markaan dhintaha la siiyo. 40 guri ayaa dardaarankaasi u sugnaado, min kuli jaanibin, dhinac walba ah, afarta jiho dhinac walba 40 guri oo ka xiga, waa 160 guri. Dadka degan tiradoodana lama eegaye, guryaha madax kakow markaa laga tirinaya, markaa gurye ahaan baa loogu qaybinaya. Wlculamaau buu ihi, culimadii wuxu uhi culimadaan u dardaarmay. Yaa culimaa talow? Asxaabu culuumi sharci weeyaan horta, sharciga culuumtiisa kuwa waa asxaabtaa weeye, oo culuum dunyaa kuwa yaqaanaa dardaarankaa soo geli maayaan haddaan magacoodii lagu sheegin. Ee uhi awsaytu hada lilculamaa, culuum shareeca kuwa yaqaanaa soo gelaya. Culuum shareecadaasoo min tafsiirin tafsiira. Oo tafsiirku waa maxay? Waa aayadihii qur-aanka inuu macnahooda yaqaan, axkaamta ay tusinayaanna uu yaqaan. Hadduu macnahooda yaqaan uu laqbayn karayo, lakiin axkaamta ay sheegayan aanu garanahayn, tafsiir waxba kama yaqaano kaasi. Ila maqsuudka tafsiirka laga leeyahay waa akhbaarta qur-aanka ku jirta iyo axkaamta ku jirta in la fahme. Wax badan oo ay soomaalidu tafsiir u yaqaanaan tafsiir maaha. Qur-aanka erey erey u macnaynayaanay dul marayan, soo dhan tafsiir buu hebel dhigaa ama tafsiir baan dhigtay buu ku leeyahay. Wixii qur-aanka akhbaar ku jirtay iyo axkaam midnaba ma fahmin ama midnaba sheegi maayo kan akrinaya, taa tafsiir lama idhahdo sheekhow. Wa xadiiin oo xadiia, xadiidkana ma inuu macnihiisa yaqaanaaba, me duruqdiisa iyo macaanidiisa waa inuu yaqaan. Haddii uu asaaniiddiisii yaqaan oonu mutiintiisii garanayn ama macnihiisi aanu garanayn, isina xadiid noqon maayo. Samaac lmujarad cilmi maaha de. Oo wa fiqhin, fiqi ah, axkaamtii shareecada, nas iyo istinbaad labada waa inuu ku garanayo. Walihaada bay yidhaahdeen daahiriyadu soo geli mayso culumu shareecada, waayo waxoodu waa nasune, istinbaadkii baa ka maqan, naskay ku dul qalalaan bay yidhahdeen. Laakiin sax maaha taasi. Daahiriya bilaa istinbaad maaha markaad eegto kutubtooda, haddaad muxallaha eegto. Waaye laa muqriun, qira'a yaqaan soo geli maayo, wa tabiibun, dhakhtar soo geli maayo culimada loo dardaarmay, wa mucabirun, kariyada islaamaha ufasiraana soo geli maayo, wa adiibun, ka naxwaha iyo culumta luqada yaqaanaana soo geli maayo. Culimada ma soo gelayaan. Kii xisaabta yaqaaniyo kii handasada yaqaanay, injineernimada iyo kii yaqaanay culumta hawada iyo waxaas ma soo gelayaan. Kii yaqaanay muusiga iyo hadalkiisa da waxaas culimo maaha. Kii yaqaanay saasoo kale culuum albalaaga yani ma soo gelayo. Marka ninka qiraa'aadka 10-kaa yaqaana culimo maaha miya?
Oo culimadii loo dardaarmay ma soo gelayo. Nihaayatulmatlabka wuxuu ku yidhi muqriga halka waxaa looga jeeda taali faqad, ka yaqaana uun akrinta qur-aanka, ee kii yaqaanay riwaayaadka iyo rijaalshooda, kalcaalim biuruq alxadiid weeye, duruqda xadiidka kii yaqaanay oo kale. Marka taaliga dee marka horeba qaari baa la idhahdaa, ee muqri lama idhaahdo. Subki isagu wuxuu doortay culimada qiraa'aadka taqaan in wixii culimo loo dardaarmay iyo wixii culimo loo waqfiyeyba qeybtooda ay leeyihin. Ibnu Rifcana wuxuu yidhi bal hum awla nnaasi bi hada, qur-aankii baabay xambaarsan yihin. Mucabir mufasir lmanaam baa looga jeeda, sida fasiixina caabir in la idhaha bay ahayd. Wacabartu bitakfiif liru'ya tacburuun, waata qur-aanka ku timi. Wakada mutakalimun caqiida yaqaano soo geli maayo cinda alakhariina. Markaa dee caqiidaday u yaqaanaan qolooyinkaas ashaacirada iyo cilmu lkalaam, ka caqiidada yaqaana mutakalim ba u yaqaana de, lakin caqiidada dadka yaqaana isku mid maaha. Ahlu sunna mutakalimiinta waxay u yaqaaneen man yabni masaa'il alcaqiidati cala alcaql, ka masaaisha caqiidada caqliga u cuskada, laakiin ka masaaisha caqiidada u cuskada nusuusta, aayaadka iyo axaadiida iyo ijmaacaadka iyo aqwaasha salafka, kaasi cilmulkalaamkii madmuumkaa la dhaleeceeye Shaaficiba uu ka digay, uu yihi lian yalqa alcabdu rabahu bikuli danbin ma khala shirka khayru min an yalqaahu bicilmi lkalaam. Kaasi soo geli maayo cilmulkalaamku dhaleecaynayo Shaafici waa kee, oo wixii muctasilada iyo shaaciraduna ay ka dhaxleen iyo kuwa lamidkaahi, oo ah masaa-ishii caqiidada in caqli lagu dhiso ee aan waxyi iyo nusuus lagu dhisin. Ka masaa'il caqiida caqli ku dhisay oo mubtadic daala wey oo lunsan, caalimna kaasi ma aha, waa jaahil. Marka haddii culimo la sheego isagu kuma jiro. Hadduu dhaa suufiyadaan u dardaarmayna, suufiyada laftoodu waa, waxaan ujeeda haduu dhaa culimadaan u dardaarmay, suufiyadu ma soo gelayaan? Suufiyada laftoodii baa laba ah oo ereyga dee tasawuf sidiisa madmuumu ma aha, iskii uma dhaleecaysna, ha iska caayinun. Tasawufku waa laba nooc: tasawufkii falsafiga ahaa iyo tasawufkii ahaa alishtigaalu biطahaarati albaatini waالdaahiri, qofku inuu ku shuqloomo korkiisa iyo kalkiisaba inuu daahir ka dhigo, mid daahirkaa bidcooyin iyo macaasi iyo waxaas oo dhan, xanuunada qalbiga ku dhaca iyo caqiide xumo. Kaasi waa tasawuf fiican weeyaan. Kaasi ragga fiican ee culamaa sunna ee caqiidada fiicnaa ereyga tasawuf markaa loo nisbeeyey ama lagu sheegayna tasawufka ka noocaasaa looga jeedaa, ee loogama jeedo tasawufkii ku dhisnaa falsafada, wixii Ibnu Carabi iyo Ibnu Sabciin iyo Tilmisaani iyo waa tasawufkii ku dhisnaa falsafada, kaa loogama jeedo. Haulaai dulaalu juhaal weeye, culimana maaha, khaarijuuna can ariiqi alislaam, fadlan can alculamaa. Subki baaba sidaa leh, waddada islaamka waa ka baxsan yihin, waddada culimada iska daayo. Fadl. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii wasiyati lfuqaraai, fuqarada wixii loo dardaarmay almasaakiinu baa soo gelaya, wa cagsuhuna waa soo gelaya cagsigiisu, wa cagsuhuna haakada dhe, cagsigiisuna waa sidaa, oo wixii loo dardaarmay masaakiin fuqarana waa soo gelaya, labadoodaba waa loo sarfin karaa, waa la siin karaa, lianna haadani alismaani ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay wada joogaan bay kala macno yihiin, marka midkood uu joogo kii kalena macnihiisa waa tusinaya, sida aliimaan iyo alislaam oo kale iyo isamka Allah iyo alrabu iyo khuraafiyiintu waxa weeyaan waxay ku odhanayaan haddaad tidhaahdo labadaa isama Ilaahay Allahu iyo alrabu ida ijtamaca iftaraqa oo kala macnay tusinayaan, waida iftaraqa Ijtamaca marka midkood la sheegana kii kalena macnihiisa waa tusinaya. Ilaahay baad laba ka dhigtay bay kuleeyihin, Cali iyo Xirsi aad ka dhigtay. Taasina waa been. Laba ilaahoo midna Allah la dhaha midna Rabbi la dhaha baa jira macnuu maaha. Macnuu waa maxay? Labadan magacee Allaha waaxidka uu leeyahay ayaa marna isku macno tusiya, marna laba macno kala duwan tusiya wey. Bal halkay noola kacayaan bale say doonayaan weliba inayna takfiiriyaan, laba ilaah baad ayaad sheegtay. Taqsiim tawxiid baa lamida, dira tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Tahliidkii nasaarada bartanka ufadhidaan bay ku leeyihin. War ma annaga saddex ilaah sheegnay? Ilaah waaxidaanu sheegaynaa. Idinkaa baanu idin leenahay war ilaaha soo qura cibaadada usugo iska daaya, ciddan kale cibaadada wax ka siinaysaan. Marka la leeyahay tawxiid rububiya, ilaah rububiye la ydhaha maaha macnuu, iyo ilaah uluhiye la ydhaha, ilah asmaa wasifaat la ydhaha. Saddex xaqoo ilaahay uu leeyahy un baa la sheegaya. Haddii la ilahay waa loo tukanaya, ilaahay waa loo soomaya, ilaahay waa loo xajiyaya, ma saddex ilaah mid salaad la ydhaha, midna soom la ydhaha, midna xaj la ydhaha baad sugta, mise saddex xaqoo ilaahay leeyahay baad sheegtay? Saddex xaqoo ilahay leeyahay soo maad sheegin. Ilaahay rabbinimadiisaa lagu gaar yeelaya, afcaasha uu leeyahay baa cidi lama wadaagta la odhanaya. Macbuudnimadiisaa lagu gaar yeelayaayo afcaasha addoomaha ee mid ilaahay loogu dhawaadaa ilaahoo quraa loo samaynaya wayaan macnuhu. Magacyadiisa iyo sifaadkiisaa loo sugayaa iyadoo la leeyahay ta makhluuqa la mid maaha. Bal hadalka wanaagiisa baleeg iyo siday u fool xumaynayaan iyagu iyo halkay la aadayaan. Walow jamacahumaa hadduu kulmiyo uu yidhaahdo waxaan u dardaarmay fuqarada iyo masaakiinta, shurika waa la wadaajin, nisfayni baa loo wadaajin oo waa loo kala qaybin labadaa qolo sida zakadaba loogu qaybiyo. Wa aqalu kuli sinfin markuu fuqaraa yidhaahdo iyo masaakiina sidaa u jamciyo, qolo kaste intooda u yar ee dardaaranka wax laga siinaya halaaatun waa saddex, waa aqalu jamcigii de ila fuqaraa iyo masaakiin waa jamceen. Walahu tafdiilu inuu kala fadilo u kala badiyaabaa ayaa u banaan, oo inuu isu leekaysiiyaa shardi maaha, midna wax badan buu siin karaa, midna wax yar buu siin karaa. Waa haddaanay maxsuuriin ahayn ayaa lagu qaadayaa inta ugu yar la odhanaya waa saddex. Hadday maxsuuriin yihiin oo idhaahdo fuqarada magaalo heble ayaan u dardaarmay, fuqaradee kooban la tirin karaa yihiin, ishturita istiicaabum waa in la wada gaadhsiiyo, wataswiyatu baynahum iyo in laga simo. Sida haddii la cayimo ohaa hebel iyo hebel iyo hebel baan u dardaarmay, waa in la wada gaadhsiiyo laga simo sooma. Haddii fuqaro maxsuuriin oo kooban oo la tirin karaa yihiin waa in la wada gaadhsiiyo lagana simo. Marka halkaa daabit bay sheegi jireen culimadu, waxay odhan jireen man jaaza taxriimuhu xirmaanuhu, man jaaza xirmaanuhu jaasa tafdiilu calayh. Qofka ay banaantahay in la qadiyo waxba aan la siin, oona waajibba kugu aha inaad wax siiso, haddaad wax siiso in kuwa kale intaad siisa in ka yar aad siisaa way kuu banaantay. Laba miskiin baa ku baryey, inaad wax siisaa miyay waajib kugu tahay? Waa maya. Haddaad wax siisana waad u kala badin kartaa, midna waxaad siin kartaa $100, midna 1000 shilin. Waa cadaalad darrana la odhan maayo. Dadka cadaalad darrada u yaqaana sinaan la-aanta ayaa sidaa odhanaya, laakiin cadaalad darradu waa maxay? Waa cid xaq leh xaqoodii inaad siin weydo. Cadaaladdu waa wixii siman in la simo, wixii aan sinayna inaan la simin, saasaa cadaalada. Waxaan sinayn haddii la simo waa cadaalad lama odhan karo. Waxaanay simistoodu waajib ahayn, simista la simaa cadaalad waajiba maaha, qofka hadduu ka tago uu ku dambaabayo. Aw lizaydin buu u dardaarmiye walfuqaraa, xoolaha waxaan u dardaarmay bu uhi Zayd ninka la idhaahdo iyo fuqarada, labadaasuu israaciyey. Falmadhabu annahu saydka axadii midkood oo kale inuu noqonayo, fuqaradii mid ka mida ayuu la mid noqonaya zaydkaasi. Oo mar hadday hayru maxsuuriin yihiin inta ugu yar baa la siin karaa zaydkaas ee dee magaca maal qaadan karta.
Sida kuwa kaleba loo siin karo. Wuxuu ka axadim noqonaya fii jawaasi icطaa'ihi, siintiisu banaanida ay bannaan tahay, aqala mutamawalin, wax laga maal dhigto magaca maal uu ku dhawoobaya inta ugu yar la siiyo. Laakiin hase yeeshee laa yuxramu, lama qadinayo isaga qatcan, haniba ha noqdee. Fuqarada kale waa la qadin karaa, laakiin Zayd lama qadinayo, waayo isaga waa la nasgareeyo, magaciisa lagu sheegay, inta magaciisi la sheegay, kuwa kale magacoodii lama sheegine, sifadoodii un baa la sheegay. Marka la mid maha, isaga waa ka xoog badan yihi. Aw lijamcin buu u dardaarmay, jamacaasoo mucayanin cayiman, wagayri munxasirin, mid koobmaya aan ahayn. Saxat, way ansaxaysaa fi ladhari. Jamaca markaa mucayankaa, calawiya iyo awsaytu hada lilcalawiyiin ama lilhaashimiyiin ama lilisxaaqiyiin buu i, libani Tamiim baan u dardaarmay. Dee waa mucayaniin, waa kan cayimay, cid buu cayimay, dee reer hebel la yidhaahdo, laakiin wax koobmaya ayaanay ahayn. Saxat, way ansaxaysaa fi ladhari. Dardaarankaasi qowlka adharka marka laga way ansaxaysa, oo wasiyadii fuqarada loo dardaarmay un bay la mid noqonaysa. Walahu waxa u banaa aliqtisaar inuu ku gaabsado calaa halaaثatin, saddex qoladaa uu cayimay ka mid a, saddex calawiyiin hadduu siiyo ama saddex haashimiyin ama saddex isxaaqiyiina, marba qoladuu dardaarmay dardaarankii uu fuliyey sidii fuqaradoo kale. Muqaabilaas wuxuu leeyay may way buraysaa, waayo tacmiimku wuxuu keensanayaa in la wada gaadhsiiyo, in la wada gaadhsiiyana ma suurtowdo mar haddaanay wax koobmaya ahayn. Aw liaqaaribi Zaydin buu u dardaarmay, Zayd qaraabadiisan waxaa u dardaarmay buu ihi, yaa soo gelaya? Awsaytu hada liaqaaribi Zaydin, dakhala waxaa soo gelaya kulu qaraabatin, cid kastoo ay qaraabo yihiin, wain bacuda, haba fogaadabe oo abtirsiinaan haba kala fogaadaan Zaydkaasi, ilaa aslan wa farcan, asalay farac mooyaane fi lasaxi. Waalidkii iyo awlaaddiisi midna ma soo gelayo. Sayidkii la yidhi qaraabadiisaan u dardaarmay, qaraabadiisa waalidkiisii, asalkiisii iyo faraciisii midna ma soo gelayo, waayo curfi ahaan qaraabo kuwaa lama idhaahdo. Oo aabbaha miyaa lagu odhanaya qaraabatin iyo hooyadaa iyo caruurtaada iyo dadka kalena usuushaada iyo furuucdaada ahayn baa qaraabo la idhaha curfi ahaan. Luqa ahaan iyo sharci ahaanba qaraabo waa yihin, lakin curfi ahaan baanay qaraabayn. Halkan de curfigiiba ku socdaa fil asaxi. Muxararkana aladhari buu ka cabiro, aqwaal buu ka dhigay. Hadduu idhaahdo isagaaba sheegi doona aqrabu qariib, aqrabu qariibin lizaydin hadduu idhaahdo, markaa usuushiisa iyo furuucdiisu way soo gelayaan, oo iyagaa aqrabu qariiba dee usuushiisa iyo furuucdiisa. Waa yahaye kullu qaraabatin baa soo gelaysa wain bacuda oo ilaa halkee, ilaa nebi Aadam dadka isugu yimaadaan baa qaraabe, qaraabadu way sii kala fogfogtune, wain bacudana waa kan yidhiye, ilaa halkeebaa dardaarankaa qoladeebaa yeelanaysa? Waa kuwa ay isugu yimaadaan awow jilib ah, jilib aad garan, kan lugta nagaga yaalla maaha, jilibkii qabiilka ahaa weeye. Oo mar dee abtirsiintu jilib bay gaadhaa. Iminka dee aabbaha iyo awowga iyo waxaan leenahay jilib ahayn, jilibka kashanaad inaad ugu tagtaa laga yaaba, badnida reerkay ku xidhantao markuu bato ayuu jilib iska noqdaa, ha isuba dhadhawaadaan be. Marka jilib awow dadkiisi magac jilib ay qaateen, dadka loo nisbeynaya magac jilib ay leeyihiin, haddaanay magac jilib weliba aanay yeelan, kor baa looga sii socon karaa wey ilaa jilib la gaadhayo, meel ay dadkaasi jilib ka noqdeen. Waayo markaa dad dee halkay jilib ka noqdeen bay ku xidhantahay, dee meel dhow ka noqdeen khalaas qaraabada Zayd intaasun baa noqonaysa, haday meel fog ka noqdeen intaasaa noqonaysa. Walaa tadkhulu, soo geli maysa qaraabada Zayd baan u dardaarmay hadduu idhaahdo qaraabatu ummin, hooye qaraabadeed, qaraabada xagga hooyo, qaraabatu min jihati ummin fii wasiyati alcarabi, carab dardaarankooda marka la taagaya fi lasaxi. Qofka dardaarmaya hadduu cajami yahay idhaahdo awsaytu liqaraabati Zaydin, qaraabadii Zayda xagga hooyadu way soo gelayaan. Hadduu carab yahay se ma soo gelayaan. Maxaa carab iyo cajab lagu kala duway? Waxaa la yidhi carabtu kuma faanaan qaraabada xagga hooyo, qaraababa taa uma arkaan. Sidaasuu qowlkani ku dhisan yihi wejigani.
Ka soo horjeeda wuxuu leey me way soo gelayaan, sida dardaaranka cajamta bay usoo gelayaan. Isagaaba asax uu ku sheegay rawdada iyo alaqwana lagu sheegay fi sharxayn iyo tadniibka, wabihi qataca alciraaqiyuun. Saaxib almuhimaatna wuxu uhi walfatwa calayhi, isagaaba la fatwada, shaaficiyada ay fatwadaan qaraabatulum ay soo gelayaan, carabba ha noqdeen, limuwaafaqatihi daahir nas wa qowli akhariin, naska Shaafici daahirkiisu waafaqsany iyo qowlka akharu asxaabi lwujuh ay ku tegeen, waana sida saxdaa. Haddii dee mar ay sidaas jiri jirtay, iminka sidaa maaha. Oo ninka carabka ah hadda dee abtiyaashii waa ku faana waana u dhinta. Walcibratu buu yidhi, waaba tane oo masaladii aynu sheegaynay qaraabadu halkaa ay ku joogsanayse ama waxa daabit u ah. Walcibratu waxaa loo eegayaa biaqrabi jaddin, awowga ugu dhow yunsabu ileyhi isaga loogu abtiriyo Zaydun, wa tucaddu lagu tiriyo awlaaduhu dadkii ka farcamayna qabiilatan, jilibka ugu dhow dadka ay isugu yimaadaan Zayd ayaa soo gelaya, wixii ka sarreeya ma soo gelayaan. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fii aqrabi aqaaribihi, qaraabadiisa kuwa ugu dhow, alaslu wa farcu baa soo gelaya. Dura awsaytu liaqrabi aqaaribi Zaydin, asalkii farci markaa way soo gelayaan, lakiin qaraabati Zaydin hadduu idhaa un baanay soo gelayn. Walasaxu taqdiimu bnin, ina waa laga horeysiinaya calaa abin, ile thuluthkii baa wixii loo eegayaa maogtay. Haddii dadka aan wada gaadhahayn markaa inankiibaa aabii laga horeysiinaya, inankii Zayd ayaa Zayd aabihi laga horeysiinaya markuu dhaa aqraba aqaaribihi. Wa akhin baa laga horeysiinaya calaa jaddin, waayo xagga dhaxalka inankaa ka xoog badan aabbaha. Ha akhuna awowga waa ka xoog badan yahay liquwati lbunuwa, oo ibninimay meydka dee wadaagaan. Walaa yurajaxu buu yidhi, lama rajaxayo bidukuurati labnimo waxba lagu rajixi maayo iyo wiraathati dhaxal, qaraabadiisa kuwa labkaabaa la hormarinayaa ma jirto, labkiiyo dhadigu waa ka simayin waxaa loo dardaarmay, ila dhaxal maahee. Sidaasoo kale dhaxalla lagu rajixi maayo, uu dhaxlaayo qaraabatu Zayd wuu soo gelaya iyo ma dhaxloo ma soo gelaya la odhan maayo. Kuwa dhaxliya kuwa kale mar haddii magaca qaraaba ay hoos imanayaan waa isku mid. Bal yastawi waxaa sinmaya alabu aabbihii iyo walumu hooyadii, walibnu inankii Zayd iyo walbintu inantii ayaa sinmaya, walakhu walukhtu, muslimkii iyo kaafirkiiba xataa sinmaya, ila qaraabatu Zayd baa la yidhi, shardi kale looma dhigine. Wayuqadamu ibnulbinti, inantu ka ay dhashay baa laga hormarinayaa marka qaraabatu Zaydkii loo dardaarmay la taagan yahay, calaa ibni cala bni cala bni cala bni ibni libni calaa ibni libni, inankiisu kuu dhalay, waa de lannu aqrabu minhu. Haddii dhaxal la joogo dee ibnulbinti waxba mu dhaxlayn sooma, lakin dee dhaxaltan loo eegi maayo, si u kala dhow yihin baa loo eegaya, loo kala hormarinaya. Qaraabatu Zaydkaa loo dardaarmay, marka ibnulbintina waa ka dhow yahay ibnu ibnilibniga. Walow awsaa hadduu u dardaarmo qofku liaqaaribi nafsihi buu u dardaarmay, qaraabadiisii isaga qaraabo u ahaa, wuxu uhi awsaytu hada liaqaaribi, lam tadkhul ma soo gelaysa warahatuhu, dhaxlayaashiisu ma soo gelayaan fi lasaxi. Oo ma aha masaladani kuma dhisna in aan loo dardaarmi karin, kuma dhisna. Tanaawul alfaad baa hadda laga hadlayaa, xukumkaa laga hadli maayo. Lafdigiisana uu yihi awsaytu hada liaqaaribi, lafdigaa kuwa dhaxlaa ma soo gelayaan biqadi nadri ma loo dardaarmi karo mise looma dardaarmi karo. Xaggee marka laga eego aanay soo gelayn? Xagga sharciga marka laga eego ayaanay soo gelayn, ictibaara bicurfi sharc laa bicumuumi lafd. Waaridka inta badan looma dardaarmo, fayakhtasu bilbaaqiin, intaan dhaxalka lahayn ayuu ereygani ku gaar noqonaya. Aanigu wuxuu leeyay ma way soo gelayaan hadduu idhaahdo awsaytu hada liaqaaribi, kuwa dhaxalkiisali way soo gelayaan, kadibna dardaarankii uu dardaarmay wuu burayaa fii xaqi lwarahati wayasixu fii xaqi albaaqiin, oo nin warahadiisii u dardaarmay wuu noqonayaa oo ereygaa wuu ku noqonaya. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.